Safiirka dalka Jabuuti u fadhiya dalka Maraykanka Rooble Colhaye iyo safiir ku-xigeenka Ciise Buraale ayaa waxay ka soo qayb galeen xafladdii furitaanka xafiiska jaaliyadda Jabuuti ee gobolka Minnesota. Safiirka dalka Maraykanka ee Jabuuti ayaa u mahad celiyey dadkii xafladda soo qabaqaabiyey. Safiirka ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in dadka reer Jabuuti ay xafiis ka furtaan waqooyiga Ameerika. Sidoo kale safiirka ayaa waxa uu sheegay in dowladda Jabuuti iyo safiirkuba ay la shaqeyn doonaan xafiiska cusub.
Soo dhaweynta wacane maanta magaalada ay nagu soo dhaweysay communitygu. Dowlad wanaagsan baad leedihiin. Dowlad habeen iyo dharaar dadaalaysa, dowlad fuqurka la dagaalamaysa, wax kale oo maanta ay ka fekertaa ay ku dadaashaa uuna jirin oo horumar ahayn.
Guddoomiyaha jaaliyadda Minnesota ee reer Jabuuti Bulaale Cali Bulaale ayaa wuxuu gacmo furan kusoo dhaweeyey safiirka iyo safiir ku-xigeenka. Guddoomiyaha ayaa wuxuu ka hadlay sababihii loo furay xafiiska, kaasoo ah sidii uu wax ugu qaban lahaa dadka reer Jabuuti ee ku nool waqooyiga Ameerika.
Waxyaalaha rajeynayno inaan ka qabano communitygan waxaan ka caawin doonaa insha Allah hadduu Ilaahay nala garab galo dhalinta, ciyaalka, odayada iyo wixii hadday tahay transportation tahay.
Reer Jabuuti ee state-ka degan, dhallinyarada maanta xafladda soo qabatay, arrintanna ku kacday ee dhiiri gelisay, habeen iyo dharaarna ka shaqaynaysay inay unugto Community of Djibouti in Minnesota.
Doonayaa inaan weliba dumarkeena Soomaaliyeed, hooyooyinkeena Soomaaliyeed dhiirigelin gaara aan isi siino. Waxaan leeyahay shaqo qurux badan baa qabanaa, shaqo fiican baa qabanaa, waxaanan u maleeyaa inaan raggeena weliba ka yara fiicannahay.
Waxaan leeyahay communitygu idinku inii furan yahay. Communitygu maaha community qof u furan. Communitygu magaca reer Jabuuti buu furan yahay. Magaceennu waa Jabuuti, qabiilkeennu waa Jabuuti, waddankeennu waa Jabuuti. Jabuuti ha noola.
Waxaana kaloo nahay guddida soo qabanqaabisay bulshada reer Jabuuti in community loo furo fikirka lahaa ayaan ka mid ahaa.
Fanaaniinta reer Jabuuti ayaa halkaa waxay kusoo bandhigeen hidaha iyo dhaqanka dadka reer Jabuuti. Waxaa ku dhammaatay xafladdii loogu talagalay xafiiska cusub ee Jabuuti, iyadoo dadka reer Jabuuti sidaa u jeedaanba ay caawa u dabaaldegayeen xafiis cusub ay ka furteen gobolka Minnesota. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.